Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaab military oo ay dooneyso inay cadaadis xooggan ay ku saarto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona cutubyo ka tirsan ciidamada Haramcad maanta laga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey magaalada Barawe ee caasimadda rasmiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka kulan xasaasiya oo u dhexeeya taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhaweyto waxaa lagu soo warramay inuu ka qabsoomay Villa Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, waxa uu doonayaa inuu tago magaalada Baydhabo si uu kulamo xaalka lagu dejinayo oo ula yeesho hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona arrintaasi si weyn la iskugu hayo xilligan ay ka taagan tahay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa qaybka golaha mustaqbalku waxa ay soo saareen go'aan ay kusoo dhaweynayaan mowqifkii uu qaatay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoona sheegay inuu Laftagareen uu ku saxan yahay inuu aqoonsado dastuurkii la ansixiyey 2012-kii. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay qaaday tallaab military, midaasi ay ku cadaadinayso hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidamo xoog leh ayaana maanta laga qaaday magaalada caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo la geeyey magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan oo noogu faahfaahinayo Xasan Taako.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay guud ahaanba la wareegto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee 8dii sane ee lasoo dhaafay oo ka arriminayay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii saakay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya lagu daabulay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo diyaarado gaara lagu wado ayaa la geeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliyihii xalay la magacaabay ayaa ku wajahan degmada Baraawe si uu halkaasi uga sii wado howlgallada iyo sidoo kale waajibaadkiisa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay amarka ku siisay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo iskugu jira wasiiro iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ku wajahan yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaadkii hore dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay la wareegtay degmada Burhakaba ee gobolka Bay iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku jirto Qansax Dheere iyo Bardaale. Hase yeeshee maanta ciidankii ugu badnaa ayaa sidoo kale la geeyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadani ma waxay la mid noqon doonaan ciidamadii la geeyey Raaskambooni, mise waxay noqon doonaan ciidamo hadafka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee u geysay gobolka Shabeellada Hoose si gaara u fulinaya? Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa sidaan xogo kala duwan ku helayno waxay diyaarisay ilaa iyo 1100 askari ilaa 1200 oo askari, kuwaas oo loo diyaariyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii uu isku dayo inuu ka hor yimaado awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya in lagula dagaalamo. Aadan Madoobe asiga waxaa lagu waday maanta inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee Cabdicasiis Laftagareen ayaa la wariyey inuu garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee ku yaala magaalada Baydhabo uu geliyey ama ku diyaarsaday gawaari dagaal oo nuuca lidka diyaaradaha ama qoryaha lidka diyaaradaha ay saaran yihiin. Taasina waxay keentay cabsi inay soo wajahdo guddoonka golaha shacabka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hadda waxay u muuqataa inay ka go-an tahay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay waajibaadkeeda ka gudato, waxaana dhinaca kale jira hadalhayn la xiriirta in dowladdu ay doonayso in doorasho ay ku qabato degmada Baraawe oo xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed ah, sidoo kalena dowladdu ay hadda gacankuhaynteeda ay doonayso inay kusii adkaysato. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasiya waxa ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, xilli guddoomiyaha golaha shacabkana uu doonayo inuu tago magaalada Baydhabo. Xasan Nasiib ayaa noo faahfaahinay.
Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub oo hadda ka socda xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan? Waan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa diyaaradda nooceedu uu yahay Fokker 50 waxa ay taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.
Waxay dowladdu ka fikiraysaa inay halkaasi kaga daabusho ciidamo tiro badan oo la geyn doono magaalada Baydhabo si ay qayb kaga noqdaan sugidda amniga guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur oo ku wajahan magaaladaas. Cabdicasiis Laftagareenna waxa uu gawaari ku dhow shan oo uu saaran yahay lidka diyaaradaha ku diyaariyey garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si uu markaasi u cabsi geliyo diyaaradaha imaan kara magaalada Baydhabo, si gaar ah tan sida aba keeni doonta, sida xogta aan ku helayno, guddoomiyaha golaha shacabka oo magaaladaas la sheegayo inuu ku wajahan yahay. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo qaab awood ah markan isugu bedelaya ayaan kugu soo gudbin doonaa. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka, soona dhawow. SYL Somali TV wuxuu helayaa macluumaad ku saabsan in Villa Soomaaliya uu ka socdo shir u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaasi oo goordhow dib ugu soo laabtay dalka isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga. Kulankan waxaa looga hadlayaa xaaladda guud ee ka taagan dalka, si gaar ah saacadii lasoo dhaafay aba labadii maalmood ee aan kasoo gudubnay oo si weyn markaasi ay u taagan tahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Mahad Cabdiraxmaan oo aad ogtihiin inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu waaweyn ee ka soo jeeda deegaan ahaan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena xil sara ka haya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaarana ka mid ah ragga aadka ugu dhow Lafta Gareen, weliba xitaa ku darsa xisaabta inuu sodog u yahay. Tan waxaa loo arkaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhabo kale u furi karto haddii ay shirkan isku fahmaan isaga iyo sidoo kale Mahad Cabdiraxmaan, maadaama ay ka wada hadlayaan xaaladdan. Madaxweynaha ayaa isku dayaya inuu dejiyo dagaalkan soo cusboonaaday ee Lafta Gareen iyo sidoo kale Villa Soomaaliya u dhexeeya, kaas oo markan u muuqda inuu kasii darayo haddii aan la helin xal deg deg ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa Mahad Cabdiraxmaan oo taliyaha ciidanka asluubta kala hadli doona qaboojinta xiisadan, laakiin haddii ay isku fahmi waayaan waxay noqon doontaa, sidaan xogta ku helayno, laba arrin midkood. Midda koowaad waxay tahay in Taliye Shub uu xilkiisa waayo, qof kalena la keeno booskaas, isaguna uu si toosa ugu biiro dagaalka dhinaca Lafta Gareen uu ka soo safto oo Koonfur Galbeed dhankeeda aado, iyo arrinta kale oo ah in uu markaasi qaato doorkiisa dhexdhexaadineyd Taliye Shub, xaaladda ka dhexaysa Villa Soomaaliya sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareenna inuu dejiyo, xalna la helo. Labadaasi arrin ayaa la sheegay inay midkood ay noqon doonto. Dhinaca kale, diyaaradda nooceedu uu yahay Fokker 50 waxay wararku sheegayaan oo inay ku sugan tahay garoonka diyaaradda Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qorshuhuna uu yahay inay halkaasi ciidamo ka daabusho oo ay geyso magaalada Baydhabo. Waxaa si weyn loo ogeyn sida ay ku suurtageli karto inay garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ka degto diyaaraddan ciidamada wadda, amba qorshuhu yahay inay halkaasi ciidamo geyso, iyadoo aan ognahay xogtan aan ku helayno in gawaari ay saaran yihiin lidka diyaaradaha oo shan ku dhow inuu markaasi garoonka ku diyaariyey Cabdicasiis Laftagareen, isaga oo diidan diyaaradaha halkaasi kasoo degi kara ee wafdiga dowladda ka socda keeni kara. Keliya waxaa la ogol yahay diyaaradaha Midowga Afrika u socda ee ciidanka halkaasi ku sugan iyo sidoo kale kuwa gargaarka sida, laakiin diyaaradaha rakaabka shacabka iyo kuwa mas-uuliyiinta soo qaadi kara waxaa la sheegay inaan marnaba laga ogolayn inay magaalada Baydhabo tagaan. Aadamadoobe waxaa la sheegay in markaasi lagu cadaadinayo inuu tago magaalada Baydhabo, arrintan uu daha gadaashiisa joogo amba qorshahan uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qaabka uu ku tegi karo ayaan la ogeyn. Waxayna noqon doontaa inuu markaasi naftiisa ku khamaaro oo xaalad dhanka amniga ah uu la kulmi karo haddii uu ku adkaysto inuu magaalada Baydhabo tago. Sidoo kale waxaa jira hardan u dhexeeya beelaha ay labada dhinac kasoo kala jeedaan, waa guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo wararku ay sheegayaan haddii Aadan Madoobe laga celiyo magaalada Baydhabo oo loo diido in xaalad kale ay abuurmi karto, ayna u dhowdahay inuu magaalada loo ogolaado uu tago, kadibna la arko waxa uu samayn karo. Laakiin Laftagareen arrintaasi ma ogola, waa uuna diidan yahay. Xaaladdu way si adkaanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed dagaalkan siyaasadeed ee u dhexeeya, kaas oo hadda u muuqda in qaab awood ahaan ah dhinacyadu ay adeegsanayaan. Dowladda ayaa ciidamo ku daabusha Baraawe, sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay Qansax Dheere iyo sidoo kale Buur Hakaba in ciidamo tiro badan la geeyo halkaasi. Wararka dheeraadka arrimaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. SYL Somali TV mar weliba isha ku hay.
Ugu dambeyntiina, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii uu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. War ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaana waxaa lagu yidhaahday: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed Waxa ay soo dhaweynayaan go-aankii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay kii la casixiyey, amaba uu caddeeyey in dastuurka rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu yahay kii aan la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Go-aankaasina waxa uu xoojinaya ilaalinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhaahday nuqul ka mida war ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhaahday: golahu waxa uu taageeraya in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qaadato, ayaa la yidhaahday, doorasho dahfuran oo ka dhan yahay isla markaana waafaqsan, ayaa la yidhaahday, dastuurka dowlad goboleedka iyo sidoo kale mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ee sanadkii 2012-kii la ansixiyey. Dhanka kale, golahu waxa uu ugu baaqaya dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle in ay si deg dega ay u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, kuna salaysan, ayaa la yidhaahday, dastuurka iyo sidoo kale mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya. Golahu waxa uu sidoo kale uu si deg deg ah uga digaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagri falo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa amniga ee lagu xoojinayo khilaafyada siyaasadeed iyo sidoo kale, ayaa la yidhahday, tallaabooyinka noocan oo kale ah. Golaha Mustaqbalku waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen mowqifkii uu qaatay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana doorashooyinka iyo sidoo kale inuu qiray amaba caddeeyey inuu aqoonsan yahay dastuurkii la ansixiyey 2012-kii. Dhanka kalena Galmudug iyo Hirshabeelle ayay ugu baaqeen inay iyagana si deg dega u qabtaan doorasho. Wixii warar warbixinta kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.